Gudoomiyaha cusub ee dhowaanta loo soo magacaabay gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalla, oo ay galbinayaan mas-uuliyiin iyo waxgarad kala duwan, ayaa maanta waxa uu soo gaadhay gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreynba badhasaabka cusub iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya lagu qaabilay kontaroolka laga soo galo magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Saaxil oo horkaciyay badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil. Intaasi wixii ka dambeeyey, waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay meer ku-xigeenka degmada Berbera iyo sidoo kale badhasaabka xilka wareejinaya gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana ay soo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee xilka la wareegaya.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa badhasaabka cusub ee gobolka Saaxil, Maxamed Daahir, oo dhammaan mas-uuliyiintii gobolka oo uu hogaaminayo badhasaabkeennii hore, dhammaan mas-uuliyiintii laamaha dawladda, dhammaan cuqaashii magaalada, dhammaan bahdii saxaafadda, dhammaan laamihii dawladda ay halkan diyaarkooda yihiin iyo shicib weyniiba. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow gobolkii lagu soo magacaabay oo gobolkaagii ayaa timi. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka Berbera, waxaan si kaliya laaba kuu soo dhowaynaynaa in aad maaragtay, insha Allahu, Alla subxaana wa tacaala xilka kugu asturo oo maaragtay halkaa aynu horumarkii iyo shaqadii gobolka ka socotay halkaa lagugu wareejiyo. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Caalamiin. Waxaa haddana soo gaadhay guddoomiyaha madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu soo magacaabay gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalla, iyo wafdi uu hoggaaminayo oo uu ka mid yahay badhasaabka, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax, iyo wafdi ballaadhan oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqanka, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha. Mudana guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolka Saaxil annagoo u dhan maamulkii gobolka, taliyayaashii ciidamada, golayaashii deegaanka. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa isuduwayaashii. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo kal iyo laaba inaad ku soo dhawaato gobolka Saaxil. Gobolkaynu tegi doonnaa insha Allah, berrina xilkaad ayaad la wareegi doontaa.
Intaas wixii ka dambeeyey, waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalla, waxaana uu ka mahadnaqay soo dhoweyntana diiran ee maanta lagu qaabilay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta dhaqanka iyo dadka shacabka ah ee meeshan nagu soo dhoweeyey. Halkan maanta waa mahad celinu, mahad celin ayaan ka hadlayaa. Waxa weeye, imaashaha yagu ma ahan tu maanta aynu shaqo bilaabayno lena waxaasaan qaban doonnaa. Shaqadii ay hayeen mas-uuliyiinta naga horreeyey umaan halkaasay wadi doonnaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqonno kuwii ay mahadiyaan gobolka Saaxil. Wixii hawlahe dambana waan kaga iman doonnaa.
Si kastaba haatee, badhasaabka cusub ee gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalla, ayaa maalinta beriya waxuu xilka uu kala wareegi doonaa badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Berbera.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.